Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa khilaaf xooggan oo xilligani si weyn usoo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Sanbaloolshe. Khilaafkan ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn salka ugu hayo in Sanbaloolshe xilligani la tilmaamay inay si weyn haatan ugu gacan hatiyeen siyaasiyiin uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay Sanbaloolshe heshiisyo hoose uu la gaaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale la tilmaamay Sanbaloolshe haatan inuu si weyn ugu ololeynayo inuu la wareego hogaanka maamulka Hirshabelle. Waxaa la tilmaamayaa in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Sanbaloolshe ay xilligani si weyn isula meel dhigeen in Sheekh Shariif uu si weyn uga shaqeynayo sidii Sanbaloolshe uu ku noqon lahaa hogaamiyaha maamulka Hirshabelle, maadaama la tilmaamay Sanbaloolshe haatan inuu si weyn isugu dubaritay gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale Sanbaloolshe xilligan in la tilmaamay inuu noqday joker siyaasadeed oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya haatan si weyn u ogaatay inuu gebi ahaanba si weyn fashil ugu geystay iyo sidoo kale inuu dhabarjabin xooggan ku sameeyey. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa Sanbaloolshe haatan si weyn ugu eedeeyey inuu ku sameeyey khiyaano, iyo sidoo kale inuu dhabarka ka jabshay, iyo sidoo kale inuu si toosa haatan xiriir oo soo la yeeshay mucaaradkooda, iyo sidoo kale inuu ka shaqaynayo qorshe la tilmaamay inaysan si weyn ugu farxin Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu waday qorshe ah in siyaasiga xilligani hogaamin doona Hirshabelle ee bedeli doona Cali Guudlaawe uu noqda mid reerkiisa, iyo sidoo kalena tilmaamay in Sanbaloolshe loo qorsheeyey inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, balse Sanbaloolshe oo tillaabadaasi la tilmaamay inuusan ku qancin una arag inay tahay jaranjaro siyaasadeed oo si weyn ugu filan xilligani, ayaa la tilmaamay inuu si toosa xiriir la sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sanbaloolshe inay isla meel dhigaan in laga shaqeeyo sidii Sanbaloolshe uu ku noqon lahaa hogaamiyaha guud ee Hirshabelle. Sanbaloolshe xilligani waxa uu si weyn ugu muuqda mid la wareegaya Hirshabelle, maadaama la tilmaamay gobolka Hiiraan siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba uu si toos ula wareegay. Balse taasi waxaa la tilmaamay inuu Villa Soomaaliya aad uga qariyey, xilliganina ay ku baraarugeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Sanbaloolshe isagu qorshihiisu waa inuu si toos ugu guuleysto inuu noqdo hogaamiyaha Hirshabelle. Arrintaasina waxaa la tilmaamay Sheekh Shariif iyo sidoo kale tiimkiisa u ballan qaadeen in riyadaasi ay si toos ugu rumaynayaan, xilli madaxweyne Xasan uu si toos ugu sheegay Sanbaloolshe inuu noqonayo madaxweyne ku-xigeen. Taasina waxaa la tilmaamay inay ku qasabtay Sanbaloolshe xilligan inuu si weyn uga biyadiido. Waxaana la tilmaamayaa inuu khilaafku halkaasi yahay midka xilligan sida weyn uga curtay, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya si weyn u qorsheynayso xilka qaadis degdeg ay ku samayso taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya khilaafkani oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhex taagnaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xafiiskiisa, kan madaxweynaha iyo sidoo kale midka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi marka la isku soo xuriya dhammaantood u muuqanayaan kuwa haatan si weyn u iftiiminaya in dowladdii Soomaaliya ay noqotay haatan mid ay hareeyaan isqabqabsi iyo sidoo kale khilaafyo xooggan oo u dhexeeya xafiisyada ugu sarreysa dalka. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweyne Xasan dhanka kale magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda uga baadigoobayo shakhsigii bedeli lahaa Sanbaloolshe, xilli la tilmaamay inay tii ra-iisul wasaarahan ay u dheer tahay. Arrimahanina waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa haatan bannaanka keenaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu durba ay si weyn u dareemayaan dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo la tilmaamay inay adag tahay xilligan inay si sahlan uga gudbaan. Dadka si weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana waxay ku tilmaamayaan madaxweyne Xasan xaaladda kala guur ee dalka iyo sidoo kale qorshihiisa xilligani fashilmay inuu aamini la'yahay inaysan arrintaasi shaqaynaynin, dibna ugu laabto wadadaladii iyo sidoo kale qancintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba, iyadoo la ogson yahay xaaladda dalka uu marayo iyo sidoo kale sida u kala dhaqaaqeen maamulada dalka qaarkood iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Saaxiibadii Soomaaliyana arrintan ay ku tilmaamayaan inay tahay qaranjab iyo sidoo kale burbur xilligani dowladnimada soo gaaray, iyo sidoo kale inaysan jirin wax xilligani laisla ogol yahay oo dowladnimada Soomaaliya lagu hogaamiyo. Ayaa taasi waxaa u dheer madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani inuu dhex maquuranayo arrimo la xidhiidha khilaafyo si weyn u hareeyey dowladdiisa dhexdeeda iyo sidoo kale kala shaki xooggan oo la tilmaamay in xafiisyada dalka ugu sarreeya xilligani ay ka dhex taagan tahay. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa xilligani shakhsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku qanci karo uuna u dhiibi karo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. U dhiibidiisii Sanbaloolshe hay'addaasi markii ugu horreysay oo xilligani madaxweyne Xasan la tilmaamay dhowaan inuu magacaabay Sanbaloolshe, walow dhowr jeer uu soo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in xubno ka mid ah xubnaha sida weyn uga mid ah xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan uga biyadiideen in hay'addaasi loo dhiibay Sanbaloolshe, balse maanta qaarkood ayaa si toosa u sheegaya inay shalay uga digeen madaxweyne Xasan u dhiibitaanka Sanbaloolshe hay'addaasi, iyagoona Sanbaloolshe ku tilmaamay inuu yahay nin xilligan aan si weyn loola shaqayn karin, isbeddelkiisa iyo sidoo kale jaranjarooyinkiisa siyaasadeedna ay aad u badan yihiin.
Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay inuu hamiga xilligani la xidhiidhay hogaaminta Hirshabelle si weyn ugu dhashay markii uu tagay magaalada Beledweyne, lana tilmaamay inay beeshiisu si weyn ugu hoggaansameen ayna ka ogolaadeen inay haatan wixii ka dambeeya isagoo uga dambeeyeen guud ahaanba siyaasadda deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale doodaha xilligani ka taagan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale cidda hogaaminaysa Hirshabelle. Waxaase la tilmaamay Sanbaloolshe taasi inay dhanka kale u noqotay dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale mid ay kusii kordhisay hamiga iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhex guuxayay markii horeba ee uu rajada badan ka qabay inuu mar uun hogaamiye Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana si toosa u sheegay haddii uu gacanta Sanbaloolshe ku hayo gobolka Hiiraan talada iyo sidoo kale haatan odayaasha dhaqanka iyo wax kastoo ku saabsan reer Hiiraanna ay diyaar u yihiin Sanbaloolshe inuu hogaamiye Hirshabelle, ayna si weyn xilligan u doonayaan inay iyagu u idmadaan hogaaminta Hirshabelle. In dhanka kale Sheekh Shariifna dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad uu ku bixinayo in gobolka Shabeellada Dhexe uu si weyn siyaasiyiinteeda, odayaasheeda dhaqanka, saraakiisheeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xilligani hogaamiya maamulka Hirshabelle intaba la tilmaamay inuu si weyn ugu qancin doono inay Sanbaloolshe u dhiibaan hogaanka Hirshabelle iyo sidoo kale Hirshabelle xilligani loo dhan yahay, heshiis lagu wada yahay, si toosa ugu shaqaynaysa dadka iyo sidoo kale deegaanka si weyna loo abuuro. Xilli madaxweynuhu la tilmaamay inay muuqanayso maamul goboleedkii saddexaad oo si toosa xilligan u dhuminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan hore waxa uu dhumiyey Puntland, waa maamulka ugu xoogan maamulada xilligani ka jira geyga Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inay gebi ahaanba ka bidiiday xilligani wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale dhammaan tillaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Taasi waxaa u dheereeday dhowaan markii tareenka madaxweyne Xasan uu si toos uga degtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo sidoo kale tan iyo markii Axmed Madoobe uu si toos uga degtay tareenka madaxweyne Xasan, waxaa la tilmaamay inuu tareenku ahaa muddooyinkii ugu dambeysay mid ay si weyn usoo wajahayeen caqabada aad u xoogan. Taasi waxaa u dheereyd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo la tilmaamay inuu gebi ahaanba u diiday inuu siiyo aqoonsi iyo sidoo kale heykal dowladnimo oo xilligani kula shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Saddexdaasi maamul horey ayay gacantiisa uga maqnaayeen, waana kuwa xilligani caqabada ku ah dhammaan qorshayaashiisa xilligani uu sida weyn u doonayo. Oo ugu horreysa qorshaha la xidhiidha doorashada xilligani madaxweyne Xasan uu doonayo mar kale isagu inuu kusoo laabto dalkana ku hogaamiyo, taasi oo xilligan u muuqato riyo haatan la tilmaamay inay noqotay mid maalinimadeedii la gaaray iyo sidoo kale mid xilligani gabaabsiya. Taasi waxaa u dheer dhanka kale xilligan inay muuqato in Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo madaxweynaha la saamiya ay si weyn uga shaqaynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toos ah u lumiyo xilligani Hirshabelle. Waxaana muuqan doontaa inay gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo hari doonaan gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Galmudug. Galmudug Qoorqoor waxaa la tilmaamaya iyo sidoo kale Lafta Garan inay si weyn iyagu u sugayaan madaxleedka madaxweyne uu gabaabsi noqda, sida looga bartayba maamul goboleedyada kuwooda xilligani tactiiga badan. Waxayna doonayaan marka madaxleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabaabsi noqdo, sidoo kalena madaxweynuhu uu gaaro xilli uusan duulaan ku qaadi karin maamul goboleedyada, sidoo kalena micibeelo inay iyaguna banaanka ka istaagaan qorshaha doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taasi oo xilligani cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba ee ka warqabto inay arrimahaas yihiin kuwa xilligani ay si weyn uga dhursugayaan, sidoo kalena ay ka shaqaynayaan xubnaha maamul goboleedyada. Balse madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa isku dayaya inay si weyn indhaha uga qarsadaan arrimahaasi iyo sidoo kalena dafiraan xaqiiqada rasmiga ee xilligani hortaalla. Haddii qodobkaas intaasina kaga gudubna, war degdego haatana soo dhacayna daawadayaal waxuu sheegayaa in saaxiibada Soomaaliya la tilmaamay inay haatan u gudbiyeen hanjabaad midii ugu dambeysay Villa Soomaaliya, taasi oo la tilmaamay inay la xiriirto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inuu si weyn haatan u siyaasadeeyey dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Daacish ee ka soconaya deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ayaa la tilmaamay agabkii militari ee lagu talagalay Soomaaliya, dhaqaalihii deeqda iyo sidoo kale kabkii dowladnimada Soomaaliya intaba inay xilligani musuqmaasuqeen iyo sidoo kale inay xilligani dhammaan arrimahaasi si hoose u qabyaaladeeyeen, taasina xilligan ay dhashay iyadoo urur caalami ahi lala dagaalamayo, sidoo kalena haatan dagaal adag ay ku jiraan ciidamada maamulka Puntland, guulo waaweyn ay ka sooyeen, sidoo kalena ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya kooxaha argagixisada ay inay dhanka kale xilligani muuqato in dowladda Soomaaliya arrimahaas aysan dhag jalaq u siinaynin. Saaxiibada Soomaaliya ayaana si toosa u sheegay in haatan wixii ka dambeeya gargaar, garab istaag iyo sidoo kale wax kastoo reer Puntland ay u baahan yihiin si madax bannaan ugu gudbin doonaan, maadaama dowladnimadii Soomaaliya aaminkeedii iyo sidoo kale waxyaabihii awoodda ah ee dowladda Soomaaliya loogu siiyey inay dalka hogaamiso maamul goboleedyada iyo sidoo kale cid kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ka aragti duwan inuu xilligani isaguna si toosa ugu adeego uu gebi ahaanba meesha ka saaray madaxweyne Xasan. Dhanka kale la tilmaamay inay xilligani muuqanayaan dhammaan arrimahaasina saaxiibada Soomaaliya cara xoogan ay ka muujiyeen. Arrintan ayaa ku soo aaday kadib markii maalin ka hor golaha wasiirada maamulka Puntland kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee maamulka Puntland ay fariin halkaasi warkooda ay ku sheegeen inay u direen saaxiibada Soomaaliya golaha wasiirada wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Duxa war-saxaafadeed uu aqriyay golaha wasiiradan ay soo saareen ayay ku dalbadeen taageero heer caalamiya, maadaama ay la dirirayaan urur heer caalamiya oo xilligan argagixisa. Sidoo kalena ay soo bandhigeen inay noqdeen ciidamada Puntland kuwii ugu badnaa ee hal gooba ku dilo ajaanib argagixisa Soomaaliyana u yimid si ay u carqaladeeyaan nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Arrintaasi oo saaxiibada Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn uga caroodeen sida dowladda Soomaaliya xilligan u siyaasadaynaysa howlgalka lagu ciribtirayo koox argagixisa oo heer caalamiya ayaa la tilmaamay dhanka kale inay noqotay in Villa Soomaaliya loo diray fariintii ugu dambeeyey dhammaan deeqaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani loogu talagalay maamul goboleedyada ee villadu ay siyaasadaysay in lagula xisaabtami doono, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay xilligani saaxiibada Soomaaliya ka qaadanayaan go'aan kama dambaysa. Tani waxaa la tilmaamayaa inay jahwarar iyo sidoo kale cabsiya walwal xooggan ku abuurtay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, xog hoose oon helnayna waxay tilmaamaysaa inay Villa Soomaaliya qorsheynayso in saacadaha soo socda ay warbaahinta ka sheegaan in wafdi isugu jira saraakiil, xubno golaha wasiirada iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha ay si weyn xilligani diyaar ugu yihiin inay u diraan deegaanada Puntland, kuwaasi oo sida gargaar military iyo sidoo kale kuwa daawo intaba. Balse arrintaasi la tilmaamay inay tahay mid ay si weyn u siyaasadeynayaan, sidoo kalena ay doonayaan in saaxiibada Soomaaliya balse ay tusaan in tilaabo kastoo dhanka Puntland ay ku taageerayaan uu diidan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland xilligani waxaa la ogsoon yahay xubno ka socda Villa Soomaaliya oo sida hal diyaarad oo uu sidaa wax yar oo la tilmaamay inuu yahay agab inaysan aqbali karin, taasina ay tahay mid ay doonayaan inay si weyn ugu marmarsiyoodaan kooxda Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku saamirayna daawadayaal baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sida ayaa amaana Allah, kulanti dambe oo xiise leh.